Anigoo ah magacayga Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane, Cabdulqaadir Jeylaani, waxaan rabaa in aan dhowr arrimood aan la wadaago TV-ga, arrimo ka dhacay degmada Beled Xaawo khaasatan. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan cambaareeyo falalkii ka dhacay degmada ee dhalinyaro deegaanka ah, xoogsata, muruq maal ah lagu geystay. Falkaasi waxaa ka dhashay falcelin shacabka inay aada iyo aad uga falceliyeen, uga gadoodeen arrinta iyada ah, ayna diideen. Shacabkuna waxaan isleeyahay waa xaq buu uleeyahay, waana ku saxan yahay waxa khaladka ah ee dadka lagula dhaqmayo, sharciga iyo dowladnimadana ka baxsan. Arrintaasi waxay ahayd rag dhalinyaro ah ayaa la qabtay. Waxaa lagu sheegay ciidamo lagu sheegay nabad sugid inay yihiin baa qabsaday, meel bay geysteen aanan la garanayn, xabsi aanan ahayn, lama marinin qaabka dadka loo qabto oo dhan iyo sharciyada iyo wax oo dhan lama marin. Subaxdiina bannaankay kusoo tuureen raggaasoo aada iyo aad uga muuqday jirdil. Ragga qaar waxaa ka muuqday in cawradoodii la fayday, xaniinyaha iyo laga garaacay oo aada iyo aad waxa weeye loo jirdilay. Markii aan la hadalnay oo nidhi dadkaasi dhibka geystay ha la xiro, dadkii dhibka loo geystayna ha la daaweeyo oo isbitaalle iyo ha la geeyo, ayaguna waxa weeye arrimaha iyaga ah way ka saagsaageen oo maysan samayn. Odayaashii iyo dadkii deegaankana maysan qadarin oo waxa weeye arrintii waxay u baahnayd iyo waxay odayaashu ay ka cabanayeen ama sheeganayeen siday ahayd waxa weeye ugamaysan jawaabin. Waxaan markaa aada iyo aad u cambaareynayaa falka aadka iyo aadka u foosho xun ayaan aada iyo aad u cambaareynaya. Arrinta labaad oo aan rabo inaan la wadaago bulshada waxaa weeye falkii dhacay aad iyo aad baan oga wada xunnahay, waanan u taagannahay, cadaaladdana la tiigsanaynaa cid walba oo falkaasi geysatay. Bulshada waxaan doonaynaa inay isdejiyaan, in ay ka sugaan cadaaladda dadka matala, odayaasha iyo waxa weeye dhallinyarada. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dhallinyarada abaabushay in laga dhiidhiyo dulmiga wakhtiga badan soo socday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo kale dumarka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka isu soo baxa sameeyey. Isu soo bax iyo banaanbax waa wax ay sharci u leeyihiin weeye. Dadku hadday dareemaan dulmi iyo dhibaato, hadday dareemaan, inay waxa weeye ku muujiyaan caradooda iyo dhibka haysta, inay la qaybsadaan cid walba oo wax ka qaban karta. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, waxaan doonaynaa dadkii dhibkaa geystay oo ilaa hadda aanan gacanta lagu soo dhigin oo aanan la xirin oo aanan la marinin sharciga iyo waxay mudan yihiin, dadkaasi in la xiro, xabsi la geeyo, cadaaladda la horgeeyo. Sidaasaan waxaa weeye yaan codsanaynaa. Sidoo kale dadkii tacadiga loo geystayna ilaa hadda aanan la geynin isbitaal oo ilaa hadda aanan la daaweyninna, waxaan doonaynaa dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in isbitaal loo geeyo oo dadkii tacadiga geystay mas-uuliyadda ay qaataan. Haddaysan mas-uuliyadda qaadanaynin oo xalka siduu ku jiro aysan marayninna, bulshadu ma aqbali doonto dhib dambe iyo tacadi dambe ma aqbali doonto. Waxa maanta aad ka cabanaysaan ood waxa weeye guryihii iyo meelihii aad deganaydeen iyo meelihii aad xafiisyada wax ku maamuleyseen aad oga cararteenna waa shacab, gabdho iyo wiilal yaryar oo aanan waxba wadanin wey. Hubkii magaalada yaallay oo dhanna waad u isticmaasheen, sida sawirada laga arki karo, fiidiyowyada laga arki karo. Gawaari hubaysan baad waxa weeye dadkaas ayaad u isticmaasheen, hubka noocyadiisa kala duwan baad u isticmaasheen. Saas ayadoy tahay ayaysan ka reebin waxa ay rabeen inay sameeyaan ama mowqifkooda iyo waxa ay rabeen inay cabiraan ayaysan ka reebin arrinta ayada. Waxaan rabnaa marka maamulka meesha hadda ka jiro, inkastoo annagu aan ognahay inuu si sharci darraa ku yimid, waxaan rabnaa inaanan qallaaso kale lasii gelin deegaanka. Gada uma baahno qallaaso. Gada waxay u baahan tahay nabad. Gada waxay u baahan tahay horumar. Gada waxay u baahan tahay maamulkii ay ka tirsanayd in lagu celiyo ayay waxa weeye ayay u baahan tahay. Dhibka meesha ka dhacay waxaa asaas u ah oo bilaabay waxa weeye madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa ciidamadan meesha geeyey, isagaan dadkan hubka isugu dhiibay, isagaa waxa weeye aanan wax ajanda ah oo uu ka lahaa Gado Inay gubato oo dhib iyo qaxar uu geliyo maahane aysan jirin. Waxa ay aabba iyo hooya leedahayna dhib walba iyo qof walba oo lagu dhibaateeyo meeshana waxa weeye asaga wey. Waxaa kaloo doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadyowga raba Gedo inay qallaaso ka abuuraan iyo kuwa doonaya waxa weeye ayaguna inay meel dhexa ku hayaan, intuba inay ogaadaan Gedo gadadii hore ma ahan, waa la isla xisaabtamaya. Dadka tacadiga u geysanaya bulshadana waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oon u sheego Beled Xaawo haddii laysaga aamusi jiray wiilasheeda iyo gabdhaheeda inta laga oysiiyo ama la laayo laysaga aamusi jiray, maanta laysaga aamusi maayo, waa lagu xisaabtamayaa, su-aala la iska weydiinayaa. Xogta deegaankana waan haynaa, dadka tacadiga geystayna waan haynaa. Haddaad idinku maxkamad keeni weydaanna, maalinteeda annaga waxaa weeye maxkamadda keenayno oo la tiigsanayno. TV-ga Universalna waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bulshada waxaan mar labaad ugu baaqayaa inay isdejiyaan, xaqooda iyo waxa ka maqanna waxa weeye si cadaalada oo deganaana in lagu raadiyo insha Allahu. Taa hadday dhici weydana waxaan qaadanaynaa waxa weeye wey kale iyo waddo kale oo xaqa iyo cadaaladda lagu helayo. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.